Annagu haddaanu ciidanka ciidan u naqaano oo dowladda dowlad u naqaano, ma lama waanu dirirnayn, lama waanu dagaalaneen. Annagu dowladna uma naqaan, ciidanna uma naqaan dowladeed. Waxaanu u naqaanaa jamhad SNM oo nagu soo duushay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa fariin kooban oo ku socota dhalinyarada SSC. Dhalinyarada SSC waxa aan fariimaha badan ugu tabinaynaa, ama dalka ha joogeen ama dibadda ha joogeen, adduunka meeshay doonaan ha ku noolaadeene, waxaa lagu jiraa waqti xaadir u baahannahay haddaan nahay dhalinyarada reer SSC inaan wax isku ogaano, waqti aan u baahannahay inaan isku meel u jihaysano, waqti aan u baahannahay baahideennu waa mide inaan taa daboolano. Waxaan rabaa inaan dhalinyarada reer SSC xusuusiyo duulaanka la inagu soo qaaday. Yaa inagu soo qaaday? Dad baa Soomaali badan baa waxay leeyihiin waa Somaliland, Somalilandna waad wada leedihiin. Aragtidaa qaldan dad baa qaba. Waxay u baahan tahay aragtideenna ku aadan iyo qadiyadeenna ku aadan inaan bannaanka keenno ee aynan ka aamusin. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamkaaba, haddaan nahay dhalinyarada SSC, cidda nagu soo duushay waa SNM oo shaatiga bedelatay oo Somaliland la baxday. Haddii Somaliland Protectorate maapka la yidhaahdo aan wada leenahay oo dhulka Ilaahay nagu beeran yahay, dhulkii Ingiriisku gumaysan jiray uu yahay, tani tii maaha, waa SNM. SNM na annagu maanu ahayn, waxna kumaanu lahayn. SNM baa shaatiga bedelatay, SNM baa Somaliland la baxday, SNM baa nagu soo duushay. Beelihii SNM lahaa unbaa iminkana caruurtayadii iyo hablahayagii iyo guryahayagii kusoo duulay oo dadka ku laynay oo ku xasuuqay. Waxaan rabaa dhalinyarada SSC qadiyadoodaas inay muujiyaan oo caddeeyaan. Annaga SNM kama aanu mid ahayn. Markay shaatiga bedelatay ee Somaliland noqotayna annaga kama mid nihin. Shuruucdeeda aasaasiga ana wax aanu aqbali karraba ma aha. Waxaanan u aqbali karin, iyagu waxay leeyihiin annaga Soomaali ma nihin, waa ka go'nay, waa ka tagnay. Annagana Soomaalinimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed baanu aasaasahoodii nahay. Awowayaashayaa u dhintay, waa hantidayadii, waa tacabkayagii. Tacabkii awowayaashaya bannaan uga dhaqaaqi mayno, mana marnabana ma aqbali karno annagu. Inta hal qof naga nool yahay, haddii soo iyaga keliya daaya, Soomaali kale xitaa kusoo biirto dagaalkooda, annaga Soomaali baan nahay, Soomaali baan nahay, calankaa buluuga baan annaga leenahay, kaasaanu u halganay annagu. Midda kale, SNM awowayaashood, raggan hadda soo duulaya awowayaashood, markii ay horgalaha u ahaayeen ee ay u ahaayeen Ingiriiska, Ingiriiska ay sheegayaan ee uu leeyahay waa ina wada gumaystay oo dhulku, waxaan ku dhulkii uu xukumi jiray annagaa madax ka noqonayna. Waraadha, caqli saliimihi ma jiro miya? Ingiriisku gumaystuu ahaa, gumaystaha annagaa la dirirnay, gumaystaha annagaa la diriroo la dagaalanoo iska kicinay. Idinku lamaydan dagaalamin. Idinku waxaad u ahaydeen garhwadeen, idinku waxaad u ahaydeen horgalayaal, idinku waxaad u ahaydeen rukuub uu dhakada ka fulaad idinku ka ahaydeen. Markuu tegeyna dee caruurtii u dhalay oo dhaxalkiisa lahayd ma tihdin oo dhulkuu gumaysan jiray qabsanaysa. Haddaad dee leedihiin Ingiriiska dhashiisii baanu nahay oo caruurtiisii baanu nahay oo wuxuu ka tegey annagaa, wixii uu ka tegey annagaa dhaxalkiisa leh, waa meesheeda. Walow laydinka soo warinayay sugaan badan oo markii uu Ingiriisku baxaya aad ugu calaacalayseen Ingiriis dhaladkii xaggaan kaa dhunkadaa markii awowayaashiin lahaayeen SNM. Taasi waa taas. SNM maxay ku diiday dowladdii Soomaaliya ee Jaalle Siyaad, Ilaahay ha u naxariistay? Maxay ku diideen? Maxay uga hor yimaadeen? Waxay uga hor yimaadeen annagaa isxukumayna. Nacfigay ku qabeen iyo dowladnimaday ku qabeen waa laga dharagsan yahay. Intii ay ku qabeen midna ma haystaan. Waxbarashadii, caafimaadkii, everything, wax alla waxay ku haysteen ee dowladnimo ahaa, ee waxaan ku laamiye ahaa, ee horumar ahaa, ee caafimaad ahaa, midna hadda ma haystaan. Laakiin maxay ku diidayeen? Waxay ku diidayeen ninkaasi annaga maaha, nama xukumayo. Dee idinana xukumi maysaan, idina annaga ma tihidin, annaguna idinka ma nihin, isma xukumayno. Soomaalinima inaga dhexaysa, Soomaalinimada waa idinkii ka baxay. Intaasna waxaan rabaa inay dhalinyarada SSC ku baraarugsanaato. Ninka shalay diiday xukunkaaga xukunkiisa ma yeeli kartid. Ninka inaad xukunto diiday inuu ku xukumo ma yeelaysid, mana yeeli karno. Waxaan usoo laabanayaa hogaamiyahooda. Hogaamiyahoodu mar kasta oo uu hadlo jees jees iyo xaqiraad iyo dafiraad buu mar walba masraxa la soo istaagaa. Shalay wuxuu ku hadlayay waad maqlayseen. Nin waxa ku gaadhaya aan ka xumayn, nin u arka meesha dad baa madaxa loo duubtay ka garnaqaya oo ka jaqjaqlay hadeer oo weliba dafiray dadkii madaxa Laascaanood loogu duubtayna dafiray oo yidhi waa 40 qof.
Iminkana aan u arkin dhibta ku haysata iyo qadiyadaada waxbaba ka soo qaaday, qadiyadda aad u banaanbaxaysidba aan waxbaba ka soo qaadayn, ku arki waayey. Ciidanku nabadgelyaday ilaalinaya, nin kale waa jees jees. Annagu haddaanu ciidanka ciidan u naqaano oo dowladda dowlad u naqaano, ma lama aanu dirirnayn, lama aanu dagaalaneen. Annagu dowladna uma naqaan, ciidanna uma naqaan dowladeed. Waxaanu u naqaanaa jamhad SNM oo nagu soo duushay. That's a fact, xaqiiqadu waa saas. SNM caruurtayadii laynaysa, maatadayadii xasuuqaysa, guryahayagii dadka ku horlaynaysa, miday madaxa u duubtaan iyo miday bareere u dilaan dadka ka dhigay baanu anagu u aragnay. Jees jeeska hogaamiyahoodu wax jawaab ah oo inaan tamartiisa tusno ahayn oo uu leeyahay ma jirto. Ilmaadeeradii garab taagan u jaamaynaya waxaan la hadli mayno. Waa nin ilmaadeeradii garba taagtaagan yihiin oo u jaamaynayaan. Adba ilmaadeeradaa way ku garab taagan yihiin. Ninka SSC o adba ilmaadeeradaa way ku garab taagan yihiin. Wuxuu ka helo yuu ka xaxaabin doonaa. Taana waa inaad intaa fahantaan. Nin xitaa ka xun waxaa ku gaadhaya ma aha, nin xitaa ka qiiraysan ma aha. Waa nin hanjabaya, weli sii hanjabaya, xasuuqiina wuu wadaa, hanjabaadna wuu ku daraya. Waxaan usoo degayaa dumarka iyo caruurta dhagaxa tuuraya ee tamartoodu intaa noqotay, ee waxa ay ku ciilbixi karaan ku ciilbeelaya. 120 sano ka hor idinkoo saa dhagaxa u tuuraya oo Ingiriiskii iyo Faranjigii iyo wixii uu watay ee la dagaalamaya, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dardaaran yar oo qurux badan buu idin siiyey. Kiibaa maanta taagan oo nimankan SNM ee shisheeya dabada kasoo riixayo, ee dhuldoonka ah, ee boobtaga ah, ee gumayntiina ka shaqaynaya. Waxay u eg tahay maalintii uu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan idinla hadlayay dumarka iyo carruurtow, maalintii uu lahaa: "Dumarkii iyo carruurtow, dadkii idinka weynaa hadday idin duleeyeen, dembi kama ayaabina, cuntay idinka doorteen, duunyaa la dhaafsaday degelkaad galayseen. Halka aad degan tihiin dabadhilif idinka abaagatay. Duunyaa la dhaafsaday degelkaad galayseen, doox intay qodeen bay ciid idinku duugeen, dab intay shideen bay dalaq idinku siiyeen. Nin idiin damqanayaa idinkama dambeeyo. Nin dalkaaga doonaya firaash looma daadshee, dariiqii rasuulka iyo dowga ha kala baydhina, dariiqii rasuulka iyo dowga ha ka baydhina." Xaq baad ku taagan tihiin, xaq baad ku diriiraysaan, xaq baad ku dagaalamaysaan, naftiinnii iyo maalkiinnii iyo ehelkiinnii iyo sharaftiinni aad difaacanaysaan. Waa inoo difaac, waa inoo ninkaa soo hanjabaya inaan iska celino. Wax kale oo inoo furani ma jiro. Dhallinyarada SSC, arrimihiina kale oo dhan hakista. Halgankaas mas-uuliyad wadareedka ah ee bahdilka ah ee xasuuqa ah ee tirtirka ah ee dhiiggiinni iyo naftiinni iyo maalkiinni iyo dhulkiinniba la qaadanayo, ee naftiinna iyo maalkiinana la xalaashaday, ciiddiinniina lagu daray qaybo ka mid a, sidaad uga dhidhii lahaydeen maanta idiinta Allah. Waa maalin aad fursad u haysataan, dhalinyarada reer SSC, inaad isdifaacdaan, hadday qadiyad ahaan tahay, hadday dhul ahaan tahay, iyo maalintaad wax aad leedihiin samaysan lahaydeen waa maanta. Waa maalintii aad ku dhaqaaqi lahaydeen fursadda idin hor taalla ee qaaliga ah. Dhalinyarada SSC na intaasaan leeyahay.